Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa shabakadda Sirta Media oo caawa idin hayso Mukhtaar Robow oo lagu wado in xorriyaddiisa dib uu u helo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu waramayaa in ay qorsheynayso in Mukhtaar Robow Abu Mansuur ay ka saarta xabsiga hay'adda sirdoonka. Abu Mansuur, ku-xigeenkii hore ee xoogagga Al-Shabaab, marna soo noqday afhayeenka dagaalamayaasha hubaysan, ayaa la sheegayaa in la dhigayo xabsi guri. Qorshaha xukuumadda ay kaga falceliyeen xubnaha u ololeynaya sii deynta Robow ayaa waxa ay sheegeen inay aad uga walaacsan yihiin tallaabadaasi oo ay dowladda qaadayso. Sida ay ka soo xigatay warbaahinta, waxa ay ku doodayaan in tani ay u sahlayso ururka Al-Shabaab weeraro qorshaysan oo ay ku khaarijiyaan mid ka mid ah raggii budhiga u ahaa. Shakhsiyaadkan oo siyaabo kala duwan uga hadlay saxaafadda maxalliga ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale ku celiyeen dalabkoodii ahaa in la sii daayay Robow. Mukhtaar Robow ayaa bishii Desembar sanadii hore laga soo xiray magaalada Baydhabo, tallaabo u muuqatay in loogu horjoogsanayo ka qaybgalka doorashada Koonfur Galbeed. Muddo 7 bilood ah oo uu xabsiga ku jiro Robow, weli wax dembi ah laguma soo oogin amaba ma jiro mas'uul dowladeed oo arrintaani si faahfaahsan uga hadlay. Bishii Agoost sanadii 2017-kii ayay ahayd markii Robow uu si rasmi ah uga soo goostay ururka Al-Shabaab, iskuna soo dhiibay dowladda federaalka oo uu sheegay in uu wadahadal la galayo. Ka hor wuxuu muddo ka badan 5 sano ah uu ku sugnaa deegaanka Abaal ee gobolka Bakool, halkaasi oo uu ku haystay ciidamo daacad u ah oo uu kala soo goostay ururka Al-Shabaab. Wixii warar ay soo kordhay waxaa si toosa ugala socon doontaa shabakadeena Sirta Media oo mar weliba diyaar u ah in ay idin soo bandhigto siraha qarsoon. Waxaanu idinka codsanaynaa in aad subscribe inoo saartaan, sidoo kale aad la wadaagtaan asxaabtiina. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.